Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeena wanaagsan daawadayaal. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ciidamadooda cirku ay cayrsadeen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Sida arrintan ay ku dhacdana faahfaahin baan idinkaga haynaa. Maxamed, arrinta markabkan bal inooga warran, maxaa kala qabsaday markabka laga leeyahay Maraykanka iyo ciidamada cirka ee Iiraan?
Markab dagaal oo nooca Maraykanka ay destroyerka u yaqaanaan ayaa ku soo dhowaaday biyaha wadanka Iiraan ee badda u dhexaysa Iiraan iyo Cumaan. Diyaarad helicopter ah oo laga leeyahay wadanka Iiraan oo militarigeedu leeyahay ayaa digniin u jeedisay markabkaasi, waxaana loo sheegay markabka la yiraahdo JD Fitzgerald in uu u dhow yahay badda wadanka Iiraan, ayna tahay in uu kala wareego oo uu ka noqdo. Hase ahaatee markabka ayaa isagana digniin jeediyey oo uu ugu hanjabayo diyaaradda helicopterka kana dalbanayo inay deegaankaasi ka baxdo. Hase ahaatee duuliyaha wadanka Iiraan ee helicopterka waday ayaa sheegay in uu digniintii ku celinayo mar kale oo uu ka dalbayo markabka Maraykanka inuu badda Iiraan uunan jihadeeda aadin ee uu ka wareego. Kadib markii hanjabaadaasi uu markabka dagaalka ee Maraykanka uu jeediyey ayaa waxaa hawadii la wareegay ciidanka cirka ee wadanka Iiraan difaaca, waxa ayna soo saareen go'aan kama dambaysa oo ay leeyihiin diyaaraddaasi helicopterka ah waxaa ilaalinaya nidaamka difaaca wadanka Iiraan, waxaana la farayaa markabka dagaalka inuu u hoggaansamo awaamirta la siinayo. Markabkii ayaa ugu dambeyntii kala wareegay oo ka fogaaday badaha wadanka Iiraan. Mana aha markii ugu horreysay ee Iiraan iyo Maraykanka ay isku haleelaan badda ku dhow wadanka Iiraan. 1995tii ayaa markabkan uu soo galay shaqada ama la dhisay, la sameeyey oo ciidanka lagu wareejiyey. Fitzgerald ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii 2003da ee xoog lagu qabsaday Ciraaq. Waxaa dherarkiisa lagu sheegaa inuu yahay 254 mitir. Xaaladan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Maraykanka dhowr goor hore ay badaha Iiraan usoo dhawaatay oo digniin sidaas oo kale la siiyey. Qaar ka mid a sawiradii laga qaadayna oo diyaaradda drones ay qaadaan baraha bulshada ayay daawadayaashu ka daalacan karaan.
Waaya Maxamed, laakiin arrintan oo kale markaynu ka hadlayno, soo lama oran karo halis bay gelin kartaa haddii ama diyaaradda Iiraan ay leedahay markabku uu xabadeeyo oo soo rido, ama diyaaradda laftigeeda ay xabadeyso markabka ama uu gubtaba? Taa ma la oran karaya markaa si fudud ayay ku dhici kartaa arrin kadisa oo isku dhac keeni karta?
Inta badan Maraykanka uu ka baaqsadaa in uu sameeyo xadgudub. Kan hadda waxuu ahaa tijaabo ayuu ahaa. Waxa weeye ugu dambeyntii Maraykanka maraakiibtiisa waa la leexday. Markabkaas haddii u dhowaado meelo ku dhow badaha Iiraan, Iiraan digniinta markii ay gudbiso kadib waxaa laga yaabaa inay weerarto, halkaasna markabka uu wax ku noqdo ama ay diyaaradda waxyeelo gaarsiiyo markabka laftirkiisa, dagaal aan lagu talagelin inuu gurdahooda ka dhasho. Tan kale oo ayadana meesha ka maqnayn waxaa weeye Maraykanka Xuutiyiinta ay iska waabiyeen Iiraan uma daahayso, iyadoo wadanka keliya ee Maraykanka laba goor duqeeyey 2020kii markii ay Jenaraal Suleymaani dileen ayaa laba xero oo military oo ku yaala Ciraaq Iiraan gantaalaala dhacday. Haddana dagaalkii 12-ka maalmood ahaa markii lasoo afjarayey, Iiraan waxa ay duqeysay saldhigga militariga ugu weyn ee ciidanka Maraykanka ee cirka ay ku leeyihiin wadanka Qatar. Waxaana muuqata adduunka iyo sida loo dagaalamay inay isbedelayso. Iiraan waxay ku horeysaa agabyada gantaalada guuxooda ka dheereeya oo ay ka mid tahay wadamada kooban ee caalamka horseedka ka ah sida Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa sidoo kale Iiraan ay ku jirtaa safka hore diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dalalka sameeya, oo wacdaraha ay ka dhigeen diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn wadanka Ukraine ayaa muuqata siday u burburiyeen agabkii wadamada reer galbeedka. Intaa waxaa dheer, Maraykanka Uma muuqato in uu dagaal ku geli karo badda, sababtoo ah Iiraan hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay inay leedahay doomo aad u fara badan iyo maraakiib ay ayada gacanteeda ku samaysatay oo gujisyo ka mid yihiin oo ay ku dagaalamayaan ciidamo fudud oo dunyo dheeree wata. Waxaa intaa ayadana ka dheer oo lala yaaban yahay in ay Iiraan leedahay gujisyo yar yar ah oo aanan duuryo lahayn oo sida kuwa Xuutiyiintu isticmaaleen oo kale ah oo khatar ah. Maraykanka marka uma fududa dagaal fudud inuu ku galo badaha ku dhow wadanka Iiraan oo aada uga fog meelihiisa. Xeryaha militariga uu Maraykanku leeyahay bariga dhexana kulli waxaa gaara gantaalada guuxooda ka dheeraya. Marka waxaa muuqata oo is soo taraysa in Maraykanka markii labadaasi ciidanka cirka ee Iiraan iyo ciidanka Maraykanka markii ay badda isku haleeleen, ugu dambeyntii inuu Maraykanka markabkiisa la wareego oo dib ula noqdo.
Waayahay, waddamada reer galbeedka waxaynu maqlaynaa cagajoogleyn ay wadaan. Britain baa ugu dambeysay shalay, xogayaha amuuraha dibadda iyo wasiirka ra'iisul wasaaruhuba si adag bay u hadleen. Waddamada Midowga Yurubna sidaasoo kale ay u hadlayaan. Arrintan maxaa laga yiri? Khubaradu maxay ku macnaysay? Ma afka baarkiisa mise waa go'aan ay doonayaan in Israa'iil ay cadaadis ku saaraan si ay u joojiso dagaalka iyo go'doominta ay ku hayso Marinka Gaza?
Agaasimaha u qaabilsan siyaasadda caalamka qurba joogga Yahuudda ee dibadda ku nool Emma Hilton iyo ninka wax ka aasaasay hay-adda la yidhaahda Naamood oo u dhaqdhaqaaqda Yahuudda ka dhanka ah in Israa'iil ay xoog ku haysta dhulka Falastiiniyiinta iyo midab faquuqa Israa'iil ku haysta Falastiiniyiinta, ayaa sheegaya in loo diido dadka noloshooda iyo in Israa'iil ay dagaal guracan ka wado marinka Gaza oo aanan horey loo arag, khatarna ku ah dadka noloshooda, inay tahay waxaan loo adkeysan karin. Boqolaal qof ayaa macluul u dhimanaya bay tiri gabadhani, iyadoo cunno gargaar ah oo baabuur fara badan ku raran si xaasidnimo ah ay iridda laga soo galo marinka Gaza ay ku fiishan yihiin. Agabkaasi waxaa ka mid bay leedahay caruurta caanaha la siiyo iyo cunno, iyo sidoo kale iyadoo bambooyin lagu wado dad shacaba oo baahan ayaa waxa ay tahay wax aad iyo aad u ah niyad xumo. Mrs Hilton ayaa waxa ay sheegtay inay ku guuldareysteen beesha caalamka inay tallaabo qaadaan. Waxay macnaheeda tahay inay kula xisaabtami waayeen Israa'iil in ay joojiso xasuuqa, waxayna ugu baaqday tallaabo qaadid la-aanta dowladda Britain iyo wadamada kale ee reer galbeedka inay tahay wax sharaf xumaa. Cid walbaa ogsoon in lagula xisaabtami karo Israa'iil falalka ay geysanayso, laakiin waxaan aragnaa bay tiri markii Ruushka uu xoogga ku galay waddanka Ukraine, beesha caalamka si dhaqso ah sidii ay islamarkiiba tallaabooyin u qaadeen, cadaadisna u saareen xukuumadaha. Xukuumadaha waxa ay geysanayaan bay tiri xuquuq xadgudub xuquuqda aadanaha iyo xadgudub lagu sameynaya qawaaniinta caalamiga. Hilton ayaa sheegtay wadamada reer galbeedka xukuumadahooda ereyadooda inay yihiin kuwo maran marka ay cambaareynayaan Israa'iil iyo falalkeeda. Arrintaasna kuma filna bay tiri, iyadoo aanan tallaabo waxtara la qaadin iyo iyadoo aan lagula xisaabtamin Israa'iil waxa ay geysanayso. Wadamada reer galbeedka waxay sii wadaan inay qayb ka noqdaan xasuuqa marinka Gaza ka dhacaya oo Israa'iil ay geysanayso iyo in macluul loo dilo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool. Iyadoo hadalkeedii sii wadataa Miss Hilton ayay waxay tiri rajada keliya ee markan la qabo waxa weeye in shacabku ay ka caroodaan waxa Israa'iil ay sameynayso, lana sii wado in laga hadlo marka laga gudbo xukuumadaha reer galbeedka in ay qayb ka yihiin waxa dhacaya marka ay timaado gargaarka iyo xasuuqa ka socda marinka Gaza.
Waa garta. Arrimahan intayna ka bixin, sidoo kale 111 hay-adood ayaa soo saaray war adag oo la xiriira dhibaatada ka jirta Marinka Gaza. Arrinkaas Maxamed inoo faahfaahi.
Bayaan ay wadajir u soo saareen 111 hay-adood oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn MSF iyo hay-adda Save the Children iyo Oxfam Ayaa digniin ku siinaya dadka gargaarka ka shaqeeya, hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ee gudaha Gaza ku sugan in dadaalkooda oo dhan uu khasaaro noqday. Waxa ay kooxahani ugu baaqayaan in si dhaqsaa xabajoojin laga wada xaajoodo, lana furo dhammaan baraha laga gudbiyo ee gargaarka ee la gooyey ee marinka Gaza, lana ogolaado inaan la carqaladayn gargaarka Qaramada Midoobay iyo adeegooda. Kadib markii Israa'iil bilowday, waa sida hadalka loo dhigay, in ay 2 bilood ka hor gargaar iyada iyo Maraykanka ay ka wada shaqeynayaan ee bishii May bilowday, ayaa dadka shacabka Gaza waxaa la leeyahay dhibka haysta ayaa waxaa ka mid noqday inay naftooda ay khatar ku gasho gargaarkaasi. Israa'iil gargaarka bini'aadanimo ay ka hadlayso ee loo ogolaaday marinka Gaza ayaa lagu eedanayaa Xamaas inay ka faa'iideysanayso dadka dhibaatadooda. Waa sida ay Israa'iil hadalka u dhigaysa, ay ka mid tahay inay cunnada ka xadho iyo in ay xabado ku furto dadka gargaarka safka ugu jira. Waxaa sidoo kale ay ku eedeynaysaa Israa'iil hay-adaha Qaramada Midoobay inaynan cunnada si wanaagsan u qaybinaynin, boqolaal ka mida gaadiidkana ay sugayaan in marinka Gaza ay u soo gudbaan sida xuduudka Karam Shalom la yidhaahdo kale. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil gargaarkan ay taageerayaan, bayaan ay ayaguna soo saareen ayay waxay ku sheegayaan Qaramada Midoobay inay diido inay la shaqeyso hay-adaha Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ay leedahay awooddii iyo howlgalka dhibaato xoog leh ayaa ka jira, waxayna ku baaqaysaa iskaashi in la sameeyo si looga faa'iideysto dadka naftooda in loo badbaadiyo. Bayaankan ayaa lagu sheegay hay-adaha gargaarka in ay guryo badan iyo maqaasino badan oo cunooyinka buuxaan in ay ku sugan yihiin magaalada Gaza agagaarkeeda, hase ahaatee gudaha in laga hor istaagayo in cunadaasi ay gasho. Falastiiniyiinta ayaa waxay ku jiraan, bay leeyihiin hay-adaha samafalka, rajo ah in gargaar loo soo daayo, isla markiina waxaa loogu bedelayaa qalbijab, iyagoo sugaya gargaar iyo xabad joojin. Labadana waxay noqdeen wax aanan soo socon oo xaaladdu way kasii daraysaa, ayay yidhaahdeen 111-ka hay-adood ee warqadan saxeexay. Ma aha oo keliya dadka dhibaatada haysata mid jir ahaan u haysata, ee waa mid maskax ahaan u haysata. Dadka waxaa lagu horwadaa khiyaali ah, gargaar ayaa la siinaya, xabad joojin ayaa la gaarayaa. Nidaamka bini aadamnimada kuma shaqayn karo ballanqaadyo beena, ayay hay-addu xustay, ayay hay-aduhu xuseen. Hay-adahani waxa ay sheegeen in aan laga shaqayn karin, bay yidhaahdeen, lana sugi karaynin ballanqaadyo been abuura oo lagu guuldareysanayo si cunno iyo gargaar dadkaasi u baahan loo geeyo.